Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi. Aan uga hadalna, saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka la yidhaahdo Dhoom. Saaxiibayaal, taxanahan Dhoom ayaa waxaa ka jira, saaxiibayaal, hadalhayn fara badan maalmahan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Waana iska soo dabalaabata, saaxiibayaal, social media dhankaas iyo Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal, iyo baraha bulshadaba dhammaanba waxaa gelgelaya hadalhaynta filimka Dhoom 4. Saaxiibayaal, waa la sameynaa iyo ma la sameynaya ayaa la isku haystaa, laakiin haddeertaan waxaa caddeeyey filim falanqeeyaha caanka ee mucangiga, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Taran Adarsh ayaa caddeeyey, saaxiibayaal. Waxaana hadda laisku wada hayaa, waxaa la leeyahay asaga wuxuu soo qaatay warbixinada social media ka jira, saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay wararka laisla dhex maraya Hindiya gudaheeda waxaa ka mid uu yidhi, mar waxaa la leeyahay, uu yidhi, Hrithik Roshan iyo Siddharth Anand ayaa filimka sameynaya, waa confirm. Haddana mar kale waxaa maqlay, ayuu yidhi, Ranbir Kapoor iyo Shah Rukh Khan ayaa ku dagaalami doona filimka Dhoom 4 oo shirkadda Yash Raj Films ee leedahay, waa confirm. Marka saddexdaas shaqsi, afartaas shaqsi oo Siddharth Anand oo director uu ka yahay ayaa filimka deertaan waxaa laleeyahay loo saadaalinaa, waana confirm ayay leeyihin. Laakiinse waxaan idiin sheegaa, ayuu leeyahay, dadweynaha iyo bulshadeeda Hindiya waxaan u sheegaa, ayuu leeyahay, filimkan inay hadda iyo sameyntiisa hadda iyo sameyntiisaba ayna soo dhoweyn. Shirkadda Yash Raj Films inay hadalhayn ay ka tahay waa laga yaabaa inay hadalhayn ka tahay, laakiinse hadda wuxuu leeyahay Taran Adarsh, wuxuu leeyahay in filimkan la sameeyo xataa weli laguma fikirin, ayuu leeyahay. Sheekadiisana ma qorna, waxba uma diyaarsana Yash Raj Films. Kulley haddii ay diyaar ay ka tahay ama dhab ay ka tahayna, mar hore ayay nala soo wadaagi lahayd, ayuu leeyahay. Laakiin haddeertaan ama Ranbir Kapoor ama Hrithik ama Siddharth Anand ama Shah Rukh Khanba, dhammaanba wax filimkan shaqo kula ma aha, ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Shirkadda Yash Raj Filmsna ilaa ay hadda kuma aysan dhawaaqa, saaxiibayaal. Haddii ku dhawaaqdana kulley waan wada heli doonaa dhammaanteen sidaan baraha bulshada aan ugu jirin, ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka Spirit oo ninka odaga ahay Prabhas hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, waxaa ka cusub filimkan in la bilaabi doono 2025-ta January ayaa filimkan sameyntiisa la bilaabaa. Filimkana Sandeep Reddy Vanga ayaa directorke. Gabadha la yidhaahdo Rashmika Mandanna waa laguma dhawaaqin, laakiinse Rashmika Mandanna ayaa atirsho koowaad ka ayaa hadda laisla dhex maraa filimkan, saaxiibayaal, iyo actor kaloo dhankaas iyo Koonfur Kuuriya kasoo jeeda, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, marka waxaa la leeyahay filimkan 2025-ta January ayay shaqadiisa bilaabana. Filimkaas sanadkan gudihiisa Octoobar ama Sebtembar inay shaqada bilaabata ayaa la raba, laakiin hadda warka ugu dambeeya wuxuu sheegaa 2025-ta January inay shaqada bilaabanayso. 2026-da Januaryna feestada Sankranti oo dhankaas iyo Teluguga in la daawan doono ayaa hadda la xaqiijiyey, saaxiibayaal. Marka sanadka dambe ayuu filimkan bilaabanaa, sanadka kusii xigana waa la daawanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna waaye. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka Akshay Kumar hogaamiyaha oo ka ahay oo isla sanadkan gudihiisa la daawo rab oo lagu magacaabo Sky Force. Filimka lagu magacaabayo oo miigaga iyo arrimaha ciidamada cirka ka hadlaya, saaxiibayaal, waxaa ka cusub filimkan 4-ta Oktoobar ayaa la rabay in la daawado filimkan, laakiin Akshay Kumar ayaa bulshada Hindiya iyo shaleemooyinka ka badbatay, disasterkiisa iyo burburkiisa ayaa faraha ka batay. Sidaa darteed ninkan odagaa wuxuu iska soo jaray, waa inaan sanadkan oo dhan aan geb ka siiya, ayuu yidhi ninka odaga Akshay Kumar, shaleemada Hindiya, maadaama aan burburkeyga oo aad iiga tarabata, saaxiibayaal, dadka wejiyadeedana waa uu ka bata. Marka sidaa darteed sanadkan geb ayuu ka siinaa. 4-ta Oktoobar waxaa jirtay feesta yaroo la yidhahdo Jayanti ayaa jirta, saaxiibayaal, iska gaabagaabe inuu ku dhex tuurtuu raba, laakiinse hadda waxaa ka cusub filimkan Akshay Kumar inuu Kumar meesha ka baxa, saaxiibayaal, oo uu u daayo oo keliya filimka Hollywoodka ah oo lagu magacaabo Joker 2 ayaa 4-ta Oktoobar la daawanaya Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal, meeshii laga daawo lahaa Sky Force iyo Joker. Laakiin hadeertaana kulley filimaan kale unbaa soo dhawaaqi doona, saaxiibayaal, in Octoobar la saaro 4-ta Oktoobar, maxaa yeelay 4-ta Oktoobar waxaa loo baneeyey Kumar ayaa loo baneeyey, laakiin hadeertan asagana meesha waa uu ka baxay, wuxuu aaday 2025-ta January ayuu aaday, saaxiibayaal, maalinka Jamhuuriga. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah, waxaa lasoo xaqiijiyey, saaxiibayaal, film lagu magacaabo Luv Ranjan oo ninka odaga ahay Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, laakiin weli hadda sheekadiisa qabyo qoraaleed ay tahay, saaxiibayaal. Qoraalka sheekada waa uu socdaa. Filimkan waxaa directorkii Mission Mangal u sameeyey filimkii ninka odaga ahay Akshay Kumar oo hit dhammaystiran ka dhigay, saaxiibayaal. Directorkaas oo lagu magacaabo Jagan Shakti. Jagan Shakti ayaa directorka ee filimka Luv Ranjan lagu magacaabo. Ajay Devgan ayaa ku hogaamiyey ka ah. Filimkan wuxuu ku socdaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa action aan inaba aan caadi ahayn, sida waxaa waaye Shivaji filimkii la dhahayo Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, buurabuuraha iyo barafka iyo laisla aaday ayuu filimkan wax noocaas camal ayuu filimkan ku socdaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ajay Devgan marka filimkan film kale uu kusoo laaban doono ayuu noqonaa, markii laga reebo filmaanta kaloo jidka ugu soo jira sida DD Pyaar 2, Iyo bahalkii Shaitaan 2, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu rabaa inuu si heer saraa filimkan in loo sameeyo. Budgetkiisana wuxuu gaara ayaa layidhi ilaa 250 crore. Filimka ugu budgetka badan ayuu noqon doonaa Ajay Devgan oo sameeya, saaxiibayaal. Jagan Shakti marka wuxuu leeyahay filimkan sheekadiisa hadda waa ay socotaa, qoraalkii ayaa socda, saaxiibayaal. Sanadkan gudihiisana waa soo gabagabay doonaa. Febraayo ama Maarsna filimkan shaqadiisa waa la gudageli doonaa 2025-ta markii la gaara, saaxiibayaal. Waana warbixinadii ugu dambeeyay aan helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah filimka Thalapathy Vijay 69, filimka lagu magacaaba Thalapathy 69 oo ninka odayga H Vinod oo director ka yahay, Mammootty gabadha la yidhaahdo oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeeda, tirshada quraxleyda ay ku jirto, sidoo kale Samantha Ruth Prabhu ay ku jirto. Filimkaas, saaxiibayaal, waxaa ka cusub in la bilaabi doono 25-ta Oktoobar ayaa filimkan la bilaaba, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan waxaa hadda kusoo darsantaa laleeyahay shirkadda la yidhaahdo The Root, shirkadda la dhahay ayaa hadda kusoo biirtaa laleeyahay filimkan qaybta soo saarayaasha. Awal KVN Production oo keliya ayaa soo saaraha haysatay oo filimka Toxic oo bahalkii soo saareyso, laakiin haddeertaan shirkadda The Root lagu magacaabo ayaa hadda soo saarayaasha kamid noqonaysa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan H Vinod oo director oo ka yahay filimkiisa ugu dambeeyey oo bahalkii siyaasadda uu ku aadi doono waa, saaxiibayaal. Hadda filimkan Thalapathy Vijay siyaasadiisa waa isku fadhisaa, calanka siyaasadda uu ku geli lahay woo samaystay, qabanqaaba hadda waa uu wadaa. Filimkan Octoobar ayuu bilaabaa, isla afar shantan bilood oo sanadka ka dhiman ayuu soo gabagabeyna ayaa laleeyahay filimkan H Vinod oo Thalapathy 69 hogaamiye ka yahay, waana filimkiisa ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Waxaana la rajeynaya in Indiyo idil laga daawado, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkanna waa action iyo mass uu ku xarakay doono, saaxiibayaal, oo mar kale hawada uu ku qabsan doono markii laga reebo filimkan The God Love oo hadda goordhow tiyaatarada loo saari doono, saaxiibayaal, 5-ta Sebtembar. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah atrishada caanka ah oo goordhow soo kaba gashata, saaxiibayaal, dhanka actionka, gabadha la yidhaahdo Sharvari Wagh, gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo filimka Munjya blockbuster kaga dhigtay. Sidoo kale filimka Vedaa ayadana lagu ammaanay actionka ay ku leedahay, saaxiibayaal. Filimkaasaba iska burburo muxume iyo heese kala gacsan oo filimka Stree baalkii ay ka qaaday, filimkii Munjya heese ay ka qaaday oo blockbuster ah, saaxiibayaal. Gabadhan hadda waxaa ka cusub filimka Alpha oo Spy Universe-ga YRF ay iska leedahay, saaxiibayaal. Hadda shootingkiisa goordhow ayaa laga bilaabi doonaa, dhankaas iyo Kashmiir ayaa laga bilaabi doonaa. Waxayna isku qaban doonaan Bobby Deol ee isku qaban doonaan, saaxiibayaal. Filimkaas oo la rajeynaya Hrithik Roshan xataa inuu qayb ka noqdo iyo Alia Bhatt, saaxiibayaal. Bobby Deolna qayb waaba uu ka yahay, ninkay meesha isku garaaci doonaanba waa ayada. Marka gabadhan waxay ka hadashay in jadwalkeedii xiga inay bilaabi doonto ayay ka hadashay, saaxiibayaal. Waxayna tiri: "Waan ku faraxsanahay in maqaamkeyga ooba soo gaara," ayay leedahay, iyadoo filmaanteeda ee 10 filan xataa aysan dhammeyn inuu maqaamkeyga oo soo gaaro, in YRF amba filan u sameeyo wax aan ku faraxsanahay waay ayay leedahay. Riye iyo rimowdana waaye oo waqtigeeda la gaara, saaxiibayaal. Mideeda kale waxay tilmaamtay ninka odaga ahay SRK ama King of Bollywood, waxay ku tilmaamtay asagana boqorka Hindiya waa ayay tiri, saaxiibayaal. Waxaan aan bahalkii aan ka daawadaba micnaha gurigiisa banaankiisa markay dhalashada ay tahay, waxaan ka daawadaba gurigiisa banaankiisa. Maanta waxay dhahday hal qaanad ayaa iskugu wada jirnaa, hal albun ayaana wadaagnaa ayay leedahay. Markii waxay dhahday albunada sawirada filimka oo filmaanta filimka basaaska oo spyga ay leedahay, markii albunada laytusay Shah Rukh Khan markaa arkay aad ayaan uga farxay leedahay, saaxiibayaal. Wax walbo waxay noqotay wixii wax walbaba waxay noqdeen ayay leedihiin riyo iyo rimuuda ayay ku tilmaamtay ayay leedahay gabadhan, saaxiibayaal. Marka Salman Khanna waxay dhahdeen waa nin aad u fiican oo maqaam sare gaara, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan iyo Salman Khanba iyo Aamir Khanba saddex actor oo lagu daydo waa ayay leedahay, saaxiibayaal, inaad filim aa la suubisid. Marka gabadhan waxay hadda isku diyaarinaya marka jadwalkeedii xiga ee filimka baalkii Alpha oo Alia Bhattna ay hogaamiye ay ka tahay, ayadana atirishada labaad ay ka tahay ama hogaamiyaha labaad ee ka tahay, saaxiibayaal. Filimkana sanadka dambe ayaa la daawanaa. Alpha ayaa lagu magacaabaa, spy waaye, Bobby Deolna hogaamiyaha uu ka yahay, Ranbir Anil Kapoorna filimkan wuu ku jiraa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.